Nololeed ka dhexeeya aadmiga, sida labada dhinac gacmuu xaqa ugu dhegay ee dhismaha loogu talagalay ayo u tusaan dunida ayaa loo dhowrayaa dalkeena Somaliland. Dabada loo maro xaqooda kuwaan dhabu garan karayn iyo kuwaan ka dhicina saboolka.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqda aadamaha waxaynu kusii anba qaadi doonaa qodobadii ka hadlayay xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadamaha ee ku qornaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkii hore dhegaystayaal, barnaamijkeenu wuxuu inoogu joogaynu kaga hadlaynay qodobka 23aad oo ka hadlaya xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo sabaabulka. Toddobaadkana waxaynu ka bilaaban doonaa qodobka 24aad oo ka hadlaya xaqa nolosha, nabadgelyeynta jidhka, xurmeynta magacsamida iyo dembiyada laga galo xuquuqda aadamaha. Saad la socoteen, waxaa inoo sharaxayay Khadar Maxamed Diiriye oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, islamarkaana ah sharci yaqaan. Kusoo dhawow agaasime Khadar, qodobka 24aad sharaxaadiisa.
Aad baad mahadsantahay Saar. Toddobaadkii hore waxaynu ku joognay qodobka 23aad. Waxaynu ka bilaabi doonaa toddobaadkan, haddii Ilahay yidhaa, qodobka 24aad. Sidaad sheegtay, qodobka 24aad wuxuu ka waramaa xaqa nolosha, nabadgelyeynta jirka, xurmeynta magacsamida iyo dambiyada laga galo xuquuqda aadamiga ama aadamaha. Marka waa qodob isaguna muhiimadiisa le. Wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, farqada koowaad oo kale wuxuu ku sheegayaa nafta aadamuhu waa deeq Ilaahay. Waxaanu sheegaya inay tahay deeq Ilaahay siiyey bini-aadanka, waana qaali. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay noloshiisa, wuxuuna ku waayi karaa oo keliya marka maxkamad horteed uu ku caddaado dembi uu xeer ku jideeyay in dil lagu mutaysan karo. Qodobkan wuxuu leeyahay qofna naftiisa kuma waayi karo waxaan dembi maxkamad horteed kaga caddaaday aan mooyaane. Marka waxaa loo baahan yahay in muwaadiniinta iyo dadka kale ee dalka joogaba nafahooda loo ilaaliyo. Cidda ilaalinaysaana waa dowladda ayay saaran tahay. Waxay ka ilaalinaysaa laba gooraba: ina iyadu naf ay goyso, waxaa suuragal iyadoo amni iyo wax ku guda jirta iyo sugidda amniga in ay ka dhacaan inay falal goyn karaa nafa muwaadiniin. Marka lama doonayo inay dowladdu, waxaa laga hor joogaa inay dowladdu iyadu goyso oy naf aan dembi maxkamad horteed kaga caddaan ay goyso. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa inay ka ilaaliso in cid kale ama iyaga muwaadiniinta laftooda isgoy. Marka waa waajib saaran xukuumadda ama dowladda markaa jirta oo la doonayo. Marka qofku wuxuu naftiisa ku waayi karaa oo keliya dembi maxkamad horteed kaga caddaaday, kaasoo jideeyey in lagu mutaysan karo in la dilo qofka. Farqadda labaad waxay leedahay qofku wuxuu xaq u leeyahay in la nabadgeliyo jirhkiisa laga naga laga qofku wuxuu xaq u leeyahay in la nabadgeliyo jirhkiisa. Ciqaabta jirka iyo waxyaalo kasta oo loo geystana way reeban tahay. Marka qofka taa hore waxay ka hadlaysaa in qofka naftiisa la jaro. Farqadan labaad waxay sheegaysaa inaan qofka la ciqaabi karin, oo tusaale ahaan jirhkiisa la ciqaabi karin iyadoo la xidhayo ha ahaato ama mar la xidhay ahaato, inaan qof kasta aan loo geysan karin ciqaab jireed iyo mid maskaxeed intaba, waana mid reeban oo dastuurkuma ogola. Haddii qofkaas xuquuqdiisa qofkaas la ciqaaban, qofkii la ciqaabana waxay noqonaysaa qof xuquuqdiisii aadanaha meel lagaga dhacay, waana gaf weyn Oo maxaa la yidhaha xuquuqda aadamaha. Farqadda saddexaad waxay leedahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa, sumcaddiisa, noloshiisa gaar ahaaneed. Marka qodobkan, farqadan oo iyadoo muhiim, waxay leedahay qofka sharaftiisa laguma ciyaari karo, sumcad dil laguma samayn karo, noloshiisa gaar ahaaneedna lama faragelin karo haddaan xeer jidaynin ama sidoo kale garsoor tusaale ahaan aanu kusoo saarayn qofka qeybihiisa gaarka ahaa la baari karo haddii dee aada loo tuhunsan yahay. Tusaale ahaan waxaa ku jira halkan oo kale noloshiisa gaarka waxaa ka mid ah inaan documentskiisa la yska baari karin, telefoonadiisa qofka aan la baari karin, xogihiisa gaarkaa la baari karin. Waxaasoo dhan way ka reeban yihiin iyo noloshiisa gaarka isaga u gaarka. Farqada afraad waxay sheegaysaa dembiyada laga galo xuquuqda qofka sida xasuuqa, dil maxkamad la-aan ah, jirdilka iyo wixii la mid ahba ma laha muddo dhaaf. Yacni farqadan waxay sheegaysaa qofka haddii dil maxkamad la-aani ku dhaco, layska dilo ama jirdil loo geysto ama maxaa la yidhaahdaa muddo dhaaf uu noqdo qofkii uu iska xidhnaa, xuquuqahaas maa xuquuqo buraya, goor allaaleyo goortii kasta lagu soo qaadaya oo suuragal tahay. Waxaa jira dacwadaha qaar haddii ay muddo gaadho aan qofka dembiga lagu soo oogi karin, xeerka ciqaabta iyo xeerarka kaleba waa sheegayaan. Laakiin dembiyadani waa dembiyada aan marnaba burayn, aanan meesha ka baxayn. Qofka haddii dil maxkamad la-aana lagu dilo, jirdil haddii lagu sameeyo iyo dilalkaas oo kale.
Agaasime Khadar, haddii aynu ku noqono labada farqadood isku xiga ee qodobka 24aad oo ah saddexaad iyo afraad, ta saddexaad waxay ka hadlaysaa in qofka sharaftiisa iyo sumcadiisa la ilaaliyo. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in qolada saxaafaddu eedeyn usoo jeedisoo kale dadka mas-uuliyiinta dowladda noqda ama iyagoo ah xilka haya ama markay ka tagaanba, oo had iyo jeer sumcadil lagu sameeyo hadday ay tahay ama sharaftiisoo kale wax laga sheego, la dhahdo waxbuu qaatay, waxbuu dhacay, lana caddeyn karaynin. Taasoo kale ka waran, miyaana qoladaa saxaafadda iyaga markaa eedaasoo kale, ama saxaafadda ha noqoto ama qolyaha kaleba ha noqote, eedaasoo kale lagu soo eedeeyo qofka mas-uulka ahaa?
Horta qofna ama mas-uul dowladeed ahaado ama yaanu xil dalka ka haynin, wuxuu xaq u leeyahay inaan sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo noloshiisa gaar ahaan aslanba aan lagu xadgudbin. Waxaa kaloo baahanna in la kala fahmo qofka mas-uulka dowladeed inoo ah in lala xisaabtamo, wax la weydiiyo, iyo in sharaftiisa iyo sumcadiisa meel lagaga dhaca inay kala tahay laba shay oo aada u kala duwan. Qofka waa lala xisaabtamaya, shaqadaynu u dhiibano dowladda inooga hayo, xukuumadda u hayo, dadka uga yahay adeega shacab baa lagula xisaabtamaya. Waa loo yeeri karaa, waa la weydiin karaa, waa lagu canaanan karaa, laakiin sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo sumcadil midna laguma samayn karo, ama ahaado mas-uul dowladeed ama yaanu ahaanin. Qof kastoo markaa ku dhaca sharaf dil iyo sumcad dil, ciddu doona ahaada, ama mas-uul dowladeed ha ku kaco, cid kale ha eedeeyo, ama mas-uul dowladeed ha la eedeeyo, ama shacabku ha is eedeeyaan, qofna xaqaas lagama qaadi karo. Marka waa xuquuq aadame tacadi lagu sameynayo.
Farqada afraad oo kale, Agaasime Khadar, waa adigan sheegay inaan qofka dembiga uu galo ee dilka ah inaan cid kale loogu xisaabtamin ama cid kale loo qabsanin. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa intuu qof dilo inaan inta badan qofkii la raadsan dhahdo qofkaasi qofkayga umuu qalmayno, deetana qof kaloo haybtiisii ah loo dilo ama wax la yeelo. Taasoo kale ka waran.
Waxay su-aashaadu la xidhiidhaa farqada afraad ee odhanaysa dembiyada aan burin. Tusaale ahaan, haddii xasuuq dhaco, xasuuqaas 40 sano hadday kasoo wareegto, ciddii xasuuqaa geysatay maalinta 40-kaa sano kasoo wareegto hadday doonto ahaatee waa lagu oogaya dembiga. Qofka dil maxkamadeed cid ku dila iyadna waa lagu soo oogaya. Jirdil qofka cid u geysta waa lagu soo oogaya. Marka dembiyadaasi maaha kuwa bura aslanba, dastuurkan waa dhigaya. Laakiin markay noqoto qof u dilaya qof kale aano, aslanba sharciga ka hor imanaysa. Qofna dembi aanu lahayn horta looma dili karo. Taasi waa mid, waa mabaadida guud. Ta kale, dee shacabku iyagu gacantooda kuma fushan karaan shuruucdii dalka, oo qof qof ka dilay tusaale ahaan iyagu ma dilaan karaan. Xukuumadda iyo dalka dowladda ka jirta ayaa sharcigii marinaysa qofkii wax dilay haddii lagu helo.
Laakiin agasio mararka qaarkood bay dhacdaa, soo maaha?
In qofkii qofka dilay intuu baxsado qof kale haybtoodii ah loo dilo.
Waa wax sharciga ka hor imanaya, sidoo kalena waa wax xuquuqda aadamaha si guud iyo si gaar ahaan qofkaa la dilayba ka hor imanaysa, kumana banaana diinteena Islaamka iyo dastuurka dalka.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaankana waxaan kusoo koobi doonaa qodobka 24aad oo ka mid ah qodobada xuquuqda aadamaha ka hadla ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sharaxaad inooga bixinayay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, Khadar Maxamed Diiriye, islamarkaana ah sharci yaqaan.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa habayntii iyo iskudubaridkii iyo farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Dhammaanta waxaa idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabugu.